Karkari qadre bahasha ee kor u hadal markaa hadlaysid. Muudka ka bax, muudka ka bax. Alla ilkaa loo soo xiro miskiinta. Muudka ka bax, muudka. Gabadha kale caawi ku dhe kula joogto. Muudkaa kaa saartee. Na caawi. Muudka uga saar. Miskiinta. Waa lagu maqlaa hadal marka, waa lagu maqlaa hadal. Codkaa ka xun.
Sax waay marka u furta. Abaayo, waa tanaa gabadhii magaceed. Waa tanaa baahaniyo inanta.
Adiga warkii newskaasi adiga u hadal hal mar. Kadib ayada ku wareeji.
Way kana aniga abaay, waa anigii kula hadlay, arrinku siduu u jirana waa kuu sheegay, ma fahantay?
Iftiinkana aad.
Inanta waa inan yaroo dhibaataysan.
Daahir u sheeg, Daahir u sheeg, hadda ugu soo celi, Daahir u sheeg.
Adeer Daahiro, gabadhan waa gabadh dhibaataysan, gabadh walaasheeya weeyaan. Meeshaan dhaqanaana wada keenay, guuraana keenay, awlaadaanu ku dhalnay. Gabadhan marka hadda waa dilan tahay, ha gabadha waa la dilay, gabadh la diloo la ciilay weeyaan. Hooyadeedna ma joogto meeshan, adeerna uma joogo, tolkeedana uma joogo. Waa ina yaroo labadii da ee u horreysay ku curatay weeyaan, ma garatay? Wiilka wuu dilay.
Waaya, gabadha aawo, gabadha afka jajabnaay, aawo, gabadha afka
Kaamarooyinkii duubay dukaamada raashinka aan ka qaadanaya aniga layga soo wacay. Aa la ii soo
Gabadha ilkaha la
Afka jajaban way la joogtaa gabadha
sheegay gabadha adeerta ayaa
Aawo gabadha ilkaha la jibiye aaway?
afka jajaban way la joogtaa. Hadda ilka hadda loo soo xiray usoo xiran la hadal.
Soo joogso, waa tanaa. La hadalaa tanaa.
Kaamirada furo.
Way kan.
Kaamirada furo.
Xijaabkan.
Kaamarada isxidhan.
Way ku shaqeynaysaa.
Gabadha ilkaheeda ay baaba'een adiga maaha miya?
Ani waaye.
Saan saan u siki iftiinka.
Waa aniga.
Ilkahaaga maxaa ku dhacay? Tus ilkahaaga aawo.
Way daateen.
Hadda maxaa kugu jira afka marka?
Ilka kale oo faalisa ah.
Marka ma ilka oo lagu rakibay mise ilka fuqaayo waaye?
Kuwaygii ma aha, kuwo kale waaye.
Ma lagu xiray oo lagu rakibay mise waa fuqayaan?
Way daloolaan hadda, weli ma fuqin, laakiin way daloolaan.
Mugdi baa ku jirtaa, iftiinka aad oo taleefanka saas kor u qaat. Sida mugdi baa ku jirtaa, wejigaa kalir looma arkee. Haa, haddaa lagu arkaa, sii daa marka.
Waaya. Gabadha ma waxaa tahay dhiigga badan ka socda miyaad tahay?
Ya.
Ma gabadha uu dhiigga badan ka socdo afkeeda dhiig ayaa tahay?
Maxaa dhahday?
Videoga ma soo saari karnaa TikToka mise ma ogolid?
Waa lagaa xira Daahir oo iska ilaali.
Ya.
Ama lagaa xiraa haddaa ku aadisay ciwaanka.
Fiidiyowgayga kuwiisooshayaa haysa.
Waa hayaa, ma la saari karaa baraha bulshada?
Ya.
Ma la soo saari karaa?
Buuqa ka bax, buuqa ka bax, buuq baad ku jirtaa, waxba ma maqashide, buuqa ka bax. Meel bilaa buuqaa tag. Gabadha kalena telefoonka aamus ku dheh. Markaanoo kale jiingada fiicanta sartu buuq socota waaye, walaa wax lama maqlo.
Huna waan idin maqlaa.
Warkaana cashayaa nii qabay hooyo.
Gabadha hadlaysa, carruurta la hadlaysa, aamus ku dheh. Ayadaba kaa cod dheere. Adigaa alle. Ha, laakiin Daahir videogeeda waa xora u tahay, waa isticmaali kartaa, meeshaa rabtid waa soo dhigi kartaa, xora u tahay.
Waa inay ayada aqbashaa.
Way aqbalsan tahay, waa aqbalsan tahay iyada.
Hadhow dadka waxay ku dhahayaan mog tahay.
Habuuq waaye. Walaa ma ku dambe ma koraayo ani.
Haye, may maqashaa baa?
Haa.
Muudka xagguu ka saaraa, meesha dhinacanu ka saaraa. Gabadha si fiican ma u fahansana, aniga ilmaan casho siinaya, gabadhay la joogtaanahay, ma garatay abti Daahiro?
Haye.
Wax yar ilmahan cashaysiista aan yaro kala Meel fadhiisana, annagaa si fiican u wada waramayna insha Allah.
Ii sheeg qabiilkeeda, ii sheeg magaceeda saddexaad intaba.
Inanteer waa ina yaraha Sacad Muuse oo Jibraa Bukara.
Magaceeda saddexaad ii sheeg, magaceeda saddexaad.
Reer Xoosh yaa reer Xoosh yoonisan dheer.
Magaceeda saddexaad ii sheeg.
Waryaa fadhiisa la cashay ilmaha iyadaa.
Haa.
Hiba Abshir baa la yidhaa iyada.
Hibo Abshir ayo?
Hiba Abshir Ibraahinaa la dhahaa. Kaale waa kana u sheeg, la hadal adeer Daahir, si daacadda ula hadal, xishoonin. Wayba xishoonaysaa adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, tii oo meel lagu buusay oon dan iyo muraad toona cidi ka gelin, oo waxaan ku idhi ilkaheedu tii oo daateen 3 cisho gabadh nin xawaadla, gabadh xawaadlo oo nin xawaadlo oo ilmo u dhashay gurigeeda ay dhex joogtay. Asaa waxaan ku idhi xataa wax soo wacda waxa idhaa xataa gabadhii waa la dilo, soo dabagala adaa sheegaya, garhba garh baa la tusaa baa la yidhi. Inanta yar garh iyo tal bay weyday.
Haye.
Waa kaasaa dhibaatada jirta. Fiidooyadii laga duubay maalinkii saldhigga la geynaya ee loo geynaya warqadda ay isbitaalka lagu geynaya, fiidooyadii laga duubay hani baan usoo diray maanta. Ninku waa 20 jir, magaaladuu dhex wareegaya. Waxaan ku idhi adeerkeedaana kulli fidmi cinda gal oday suldaankar isku sheegaya, maxay ahayde, Habar Awal oo Xamar jooga aa dhibka dhanna ka dambeeyey.
Haye, ayadoo hadda xaggee joogtaa?
De waa kaasaa, aniga gurigaygay joogtaa, aniga gurigaygay joogtaa.
Adi xaggee joogtaa, wadankee?
Aniga Muqdishaan deganahay.
Haa, gabadha Muqdisho lagu dilay miyaa, Isaaq?
Haa, Muqdishaa lagu dilay. Ani Fagaxaan deganahay, gaar ahaan Jungalaan deganahay.
Okay, waxaa ii sheegtaa gabadhan Israasha Isa ee Sacad Muuse ee saldhigga booliiska aad tagteen, ii sheeg magaciisa, saldhigee booliis tagteen?
Saldhigga Yakshidaa la geeyey, saldhigga Yakshidaa la geeyoonu tagnay.
Okay.
Kiiskana odaygaa kala wareegay saldhigga.
Okay, hadda haddaan waa saldhigga Yaaqshiid iyo taliska booliiska waa ii sheegayaan.
Waa kuu sheegayaan, wac, garaac telefoonadooda garaac.
Okay, maxaa laga qabta maxaa laga qabta marka?
Shalay waa u dambeysay warqadii rifaatadii aan ka doonay oo loo soo diiday.
Maxaa laga qabta marka? Maxaa laga qabta marka, ii sheeg.
Maxaa laga qabanayaa? Odaygii suldaanka isku sheegaya intuu yidhi arrinkeenna bannaankaanu ku odayeysanaynaa oon ku dhammaysanaynaa baa odaygii intii jeebka lacag loogu shubay inanta yarna lagu yidhi laga dhaadhiciyey maxkamaddaa laysla tegayaa ee marka hore ilkahana ilka laguu gelinaya aad ummadda ku dhex marto.
Haye.
Waa la aqli xaday.
Okay, marka hadda adiga uma baahnidiin go'aanka la soo gaaray, waxaa rabtii inaan idin process gareeyo maxkamadda iyo ninka laidin soo
Haa, annaga maxkamadda cadaaladda ku goonaa. Inanta yar aabaheed wuu dhintay, Daahir u dhegeyso, inanta yar aabaheed wuu dhintay. Hooyadeed Hargeysay degan tahay, lix ciyaalo ayada ka yaryar bay korsataa, way u xamaalataa, tamaandha xabuubay wallaahi ayay goobaysaa, xusbiga Hargeysay ku dhex gadaa. Shalay daraa toole markii uu ninku usoo booteynayuu lahaa haddaad Xamar dambe sii joogto, haddaad iga aabo fiican tahay Xamar dambe sii joogi mayso. Hooyadeed intay soo garaacday
Ninka dili yow, ninka dili gabadha yow yahay?
Waa Duduble.
Okay, sug one minute. Marka ninka saa gabadha ilkaa ugu rid in laidin soo xiraatay soo maa in laidin soo xiro?
Waa la xidhay, odayga suldaankaa sii daayayba intii la xidhay.
Ah, marka gabadha kuma qanacsana in laidin soo xiraartin marka la soo maa?
Aniga maxkamadan ku go'aabay tiri, wixii cadaaladda sharciga ii goysaan ku go'aabay tiri. Anu dhiigaygii waxaan ku idhi 3 cisho tii oon dilinahay, waxay tiri xaafad laygu dhaxayay tiri, oo heer la gaadhay in deriskii intay isku tagaan la yidhaahdaan dadkii dilay gabadhan ha loo waco, isbitaal ha la geeyo. Tii oo waxaan ku idhi gacmuhu saa u duuduuban yihiin, Ilaah baa igu og. Oon aniga iyo dumar badan oo Isaaqa xaafadda ila degan oo qaar ilmo Xawaadlo waaweyn haystaan, qaar ilmo Abgaala haystaan, aan intan isku tagnoon is uruurina annaga iyo dumarka iyaga inta Isaaq ahayd, intaan wacnay odaygii lambarkiisii aanu garaacnay Suldaan Cabdilaahi.
Okay, waxa ii sheegtaa ninka dila magaciisa.
Ninka dilay magaciisa?
Ha.
Cabdilaahi ma Cabdilaahi baa la yidhaahdaa ninka.
Cabdulaahi.
Anuu aqoonsaas uma lihi. Cabdilaahi Cawil Cali baa la yidhaahdaa.
Cabdulaahi Cawil Cali maxay isu yihiin? Maxay gabadhaa isu yihiin?
Xabad iskuma aha, xabad iskuma aha, inaan yar bay isku hayaanoo inaan yar bay u dhasho, way kala tegeen.
Wuu qabay ayaa ka wadaa.
Haa hee.
Waa ninkeedii hore.
Daahiro hadduuba u dhaaranaa leeyahay.
Haa, waa ninkii hore, wiil Xawaadlahay hadda ka dambeeyey wiil u dhashay Oo ninku wuxuu ku dilayba ninka Xawaadle gurigooda, sideed ilmaha ugu yar, ilmaha yaryar sideed guriga Xawaadle ugu haysataa buu ku dilay.
One minute.
Marka ninka ma feer buu ilkaha uga daadiyey?
Feer maxay tahay?
War ilkihii
Dukaamada raashinka aan ka qaato, wiil Habar Gidira, wiil Habar Gidir oo raashin ka qaatay intuu soo garaacay buu igu yidhi, nayaahe,
ilkaha dhulka laga aruuriyaa.
Haye.
inantii raydeed qaba qaraabada ahaydeen intii la meyd garaacaa maanta meydkeeda halka laga qaaday, miinaynin dhiig lahayn, kaalaya u imaada.
Muxuu ku dhuftay inaadeer? Kato.
Ya Xamdi haa.
Ayada meesha joogtay. Aa meesha soo koraysa, ayada meesha joogtay.
Gabadhii joogtay, gabadhii Xawaadlaha joogtay xataa way joogtaa, xaadir weeyaan, markhaatiga nool weeyaan.
Soo qabo dheh.
Inantii intay dhulka ka qaaday ee isbitaalka geysay ee soo garaacday ii soo sheegtay.
Ayo soo qabo, qadkay ku jirtaa ee la yiri soo qabo.
Xasbuna allahu nicmal wakiil.
Inantaa soo qabadha Xamdi.
Wallaahi billah waa wareer.
Haddaan meeshaan soo saara gabadhaa sida loo dilay, afkeeda siday noqoto haddaan soo saaro, qalbiga idin jabaya, qof noola haysa male.
Xamdi Cali soo qabo uno haniye.
Marka ilkaha muxuu uga dhuftay niyo?
Ahee, inanteer waa inay yaro tan iyo qaraabo weyday oo dadkeedii gateen.
Waaba laba yaabay.
Gabadha hala soo saaray
Waa la soo saarayaa isu.
Soo ninka marka hore jecel kuma guursan.
Yaa.
Soo marka hore ayaga isma doonan jecel, soo iskuma guursan.
Dee waa la kala tego, calaf baa dhammaaday. Maxaa dhacay? Calaf baa yimiday, waa la kala tegay, waa la kala dhammaaday, awlaadaa la isku dhalay.
Ninkan muxuu yahay ninkan? Ninkan ma taqaanin? Ninkan ma taqaanin?
Naagtani nin kaley guursatay, ilmo kaley dhashay.
Meeshuu ku dilay xaggee waa la yidhi? Sheeg meesha ku Yaaqsid soo maa Yaaqsid.
Ka jawaab qadro, ninka ayaa waay.
Juungala, xaafadda Juungala la idhaa buu ku dilay, suuqa dhexdiisa. Kaamarooyinkii duuduuba caddayntii waa wada yaalaan.
Gabadha hala soo saar dheh.
Xamdiya waa lasoo qabanaa, Xamdi Yuusuf abaahaniya inanta soo qaba. Xamdi ay ugu qoran tahay, iyadaa soo codsanayse, iyada xataa gabadhii wadee dhakhtarka geysay weeyaan.
Maya Xamdi. Xamdi qoraal soo qor, Xamdi qoraal soo qor.
Xamda 143 miyaa walaal ugu qoran?
Wariye.
Hada dufin lagaama kaale adeer Daahir la hadalno, ilmahana casho siisanaa. Haye, waatanaa la hadla, ilmahana cashay siisanaa adeer Daahire.
Ayaa Xamdi ma soo qabateen? Ninkan ma taqaanaa horta meesha aan soo saaray?
Gabadha la dilay
Ninkan ma taqaanaan?
Inta taagnow.
Ninkan yaa waay?
Ee cashadaa cun.
Ninkan ma taqaanaan? Hibe Abshir, ninkan ma taqaanaa?
Ninkee?
Ninkaan sawirkiisa meeshaan soo saaray.
Haa.
Yaa waay ninkan?
Waa ninka anigay dilay ee wiilka u dhalay.
Magaciisa maxaa la yidhaahdaa?
Cabdulaahi Cawil Cali.
Qabiilkiisu yaa waay?
Duduble Maxamed Camal Cumar Cabdi.
Maxamed Cabdi Cumar Cabdiwa. Hadda xaguu jooga asaga?
Maanta meeshaasuu joogaa maku dhihi kari, laakiin Muqdisho uu dhex joogaa.
Okay. Taleefanka oo wata 82 ma u dambaysa?
Haa.
Okay, one minute ku jira marka.
Gabadha Xamdi Cali la dhahayo soo qabo. Gabadhaasaa meesha joogtay.
Walaal, maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran magaca? Soo sheeg ugu qoran. Xamda miyaa ugu qoran 143?
Xamdiyaa ugu qoran, haa.
Xamdi, wax soo tuura walaal.
Wax ma haysata, Xamara joogtaaye, wax soo qordhe.
Haa, wax soo qor Xamdi.
Waa waxaan dhici karin in saa lagu dilo, micnaha wax oo bini'aadanimada meel ka soo gala ma aha. Yusuf. Qadku ma jiro, Yusuf aadan wacayaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa in saacada gudaha la soo xiraayo ninkaas. Haddaadan ku qanacsanayn wixii lagu heshiiyey, waa lagu soo xiraa, maxkamadda lagu geynaa.
Dhaqan maaha in gabdhahaasaa loo dilo, weliba naag ilma ku dhashay. Telefonka caalamka waa cusub. Waxaa la yidhaahdaa
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Cabdullaahi Cawil Cali.
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdullaahi Cawil Cali miya?
Waa miskiinkii ahaa.
Cabdullaahi Cawil Cali, gabar ila joogto la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Gabar waxaa ila joogto la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Waxaa ila joogta gabar la dhaho Hibo Abshir Ibraahim, ma taqaanaa?
Wiila Abshir Ibraahim.
Haa, oo Isaaq oo Sacad Muuse ah oo cunug ku dhashay.
Ma aqaani, weligay mana arkin.
Gabar aa ilka ka riday ood qabi jirtay ma jirta oo la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim oo xaafadda Juungal deganeed?
Maxaa ku dhaca, ma dhiman?
Gabadhaasoo dacwo ah ayaa maxkamadda timid oo ila joogta oo kaa dacwo ah, dhibaa u geysatay ka dacwo ah.
Ninka la hadlaya Madaar Cali Sowa?
Ninkula hadlaa Daari Cali Sowey.
Haye.
Marka arrintaasi ma xallin kartaa oo ma ku filan tahay? Ma maxkamadda artaa inay kula xalliso? Ma been baa lagaa sheegaa oo adiga ma samayn? Dhinacaaga rabaa inaan ka ogaado warka.
Horta in adeero kacde, horta ninkaa la hadlayso horta waa nin walaalkaa Maxamuud Hiraawa.
Waaya.
Haweenna waa taqaantahay, waxaa waaye haddii la kala tagana waxaa waaye waa waxay doontay ku hadle.
Waaya.
Arrintaasna waxaa waaye ayada waxay kuu sheegtay maxaa micnaha?
May, waxaan kuu soo diri karaa hadda haddaa WhatsAppkaa furato gabadhii oo afkii ilkihii jaban yihiin, afka dhan eber noqday, gacmihii jaban yihiin, dhiigaysa, fideogeedaan kuu soo diri karaa. Arrintaasoo kaleta arrin dee annaga nin adeera hataa Maxamuud Hiraaba hataa, laakiin ma taqaanaa, ma aha dhaqan oo nin adeera maaha, dhaqankiis maaha.
Horta in maarka liisaamaha roo moogta.
In maxaa tiri?
In maarka liisaamaha roo moogta.
In maxaa roon?
In maarkana liisaamaha roon qofka ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay. Horta sawarkaada hadda ma arki sawir hadda telefoonka taa video call u furti ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay.
Maya, hadda kaamirada furta, live TikTok ay ku jirtaa, 8000 oo qofaa daawanaysa. Ilka waa u gelisay, inaa ilka u geliso waa arkay.
Dadka ma dhib kaleetaa jira inaad gacda?
Dhibka jira waxaa waa qof dee ilkiyaa ka jibisay, ilmana waa kuu dhashay, waa ku dacwaysay. Waxaan rabaa inaad dhegaysato dacwadeeda iyo cabashadeeda waxay tahay, inaad dhegaystaan rabaa.
Haye.
Ha hadal Hiba, hadal Hiboy, hadal. Ka soo bax muudka, muudaa ku jirtaa Hiba, hadal intaa muud ka soo baxdo. Muudaa ka dhex hadlaysaa Hibo, Allah hadiig, muudka ka bax, telefoonkaaga muudka qaad Hibo.
Adeer Daahirow.
Maxaa rabtaa uu ku yidhi? Ilka waa kuu geliyey uu ku yidhi, waa ku xalliyey, maxaa rabtaa uu ku yidhi?
Adeer, ani horta wax lay xaliyey ma jirtaan kowdhe. $300 ilka laygu geliyey, warqadda waan hayaa. Ilkihii way xanuunayaan adeer, dhiigna layma siin.
Haye.
Adeerkayna jeebkaa loo buuxiyey, asaana wuxuu igu yidhi kow inta kaaga sii, adeerkaana jeebka u buuxinaya.
Haye.
Ilaa haddana uu ii soo dhaartaa. Xalay wiilaan ka dacweeye, waxaan dhahay wiilkaas walaalkaaya, anina wiilkaas waa wiil aa saxaab iska nahay waay. Waxaan dhahay ninkii wiilkaan u dhalay uu isoo caynaa, uu ii hanjabaa, qoortaan kaa goynaa uu leeyahay. Markhaatiya marag waan u haystaa, wiilkan xalay ka dacweeye xataa meesha waa keeni karaa.
Waayahay.
Ani dhiiggii adeer Cabdi, adeer Daahir, waxaan u baahanahay cadaalad. Adeerkayga laftarkiisa meeshan hala keeno. Adeerkay xataa moobilka waa laga dansay suu asi sheegaayo.
Waayahay.
Marka ani cadaaladaa rabaa, dhiiggaygiyaa rabaa.
Waayahay.
Ilkahaana ilka ima noqdaan.
Hadda waxaan la hadlay taliska booliiska, dhegayso. Guddoomiye maxkamaddana maanta soo laabtay.
Haye.
Ma inaad maxkamad ku kala baxdaan rabtaa, maxkamadda aadaan, mise inaa aniga ku xalliyo, hoos kuu xalliyo oo ninkan xogaa dhiiggaaga kaaga soo qaado oo arrintaa ku dhamaata rabtaa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg, go'aankaaga muxuu yahay?
Adeer, ani ilkaha iga maqan lix ilkood waaye. Saddex horta waabay dhinteenba siduu dhakhtarku sheegay. Hadda lix ilkoodaa igu jira.
Haye.
Lixdaas ilkood qiimo ay ku fadhiyaanaa u baahanahay iyo dhiiggaygaba. Nabaro dhaawacyo kale way jiraan. Adeer Daahir, cadaaladaa u baahanahay. Haddaan ciddii wanaag xataa kala kulmi lahaa, odaygii isaga dhalay anuu i eedaynaya, uu leeyahay adeerkii wuu cagajugla, wuxuu dhahay awlaadaa noo haysaan, ma ka fakeraysaan miyaa cunugaad noo haysaan?
Horta dhegayso, ninka hadda waa ku jira Cabdulaahi Awil.
Dee cunugii anigana laba qof aa dhiiggaygiyaa maqan Cunugoodana ayagu cunugooda iyo ma ogtahay?
Dhegayso horta, Cabdulaahi Awilday nin Hawiyaa ku taabama. Dhegayso. Fiiri, gabar annaga guursanay, gabar annaga aan guursanna ma taabanno. Ninkaana hadda kuuma hanjabi karo, anaa la joogo. Waxaan rabnaa in arrinta dhammayno. Ah, Cabdulaahi.
Horta Daahirow, horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta Daahirow, horta qofka muslimka in maarka la mansibito ma fiicna, maogta?
Waaya.
Aniga telefoon ayada uga hanjabay, lambarka uga hanjaba horta hakeeta kow.
Kow.
Taasna aniga waa ku haystaa.
Haye.
Telefoon aniga aan ka soo wacay oo ayada aniga aan wax ugu sheeganaya haka hala imaato, codadkaasna hala imaato.
Waaya.
Waxa muslimka qofka
Ani codiga lama hadal, koolu kala hadlay, ani xataa ma qabanin.
Maogta?
Haye, mudgal, haye.
Horta ayada horta aaminsa horta.
Waa aamusi, waa aamusi, aamusayn, haye.
Ayada horta qofka horta waa taqaantaa, dhaqan Soomaaliyeed waa taqaantaa.
Waaya.
Waxaa waayey dad ayada aniga maanta horta dhiiggay ani keligay ma qaadan karaa horta?
Yah.
Aniga dhiiggay maanta ani keligay ma qaadan karaa?
Ma qaadan kartid, waa inay tolkaaga qaataan.
Tolkayga inay qaataan maano.
Haa.
Ayada tolkeeda xaliyey, tolkeedaana arrintaas aa meel oo la kala saxiixday oo maxkamadna la tagay oo la tagay oo warqad la kala goostay oo rootaaye la tagay oo la xaliyey, ayada la daaweeyey, la qaniciyey, ee dhahda aniga wax kaleta u baahana malay cabdisii masaalax, markhaatigaasna waa lahaya, adeerkeedaana markhaati ke. Dee aniga waxaa waaye markii ma arkin oo ayada wax u baahan tahay oo cunugii wax u baahan yahay firkiisa waana siiyaa. Dee qofka in la masabita ma fiicna, moogta?
Ma haysaa caddayn nootaaye laga saxiixay ay ku tiri ninkaas weyga cafis, ma haysaa?
Caddeyn waa la hayaa, caddeenna waa la hayaa. Waxaa caddeyn la hayaa saldhigga Yaaqshiido caddeynta taallaa, warqadaas saldhigga Yaaqshiida ee taallaa caddeynta oo la kala saxiixday oo meeshaasna lasoo laabanaynin.
Okay.
Adeerkaada dhegeyso, adeerka ayada ay sheegayso nabadoonkeeda ahayd hadda waxday igu soo xiriirde.
Okay, waaya. Marka adiga waxaad haysaa waxaa weeye baashaan nootaayay tagtay saldhiggaa lagu kala qorto warqad, waxaa laga saxiixay in gabadhan aysan wax kale kuu qabsan karin.
Haa, inay gabadhaas ayada la daaweeyey oo arrinteeda la xalliyey oo lasoo raacanaynin oo odayaalna dhiigeeda anagaa iskale, ayada dhiigeeda ma anagaana waxayna xalisanay, ilmaheena anagaa isku xalisanay. Anigana dhibkii igu oo dhibkii aniga igu dhacay haddii maarkii lagu soo diro adaa yaabaaye.
Adiga may dhib kuu geysatay?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Wadnaha geeskiisa waa dilaacsan yahay, gacantan way baaba'san tahay oo ayadana waa eber, neefaha dhamaa ka tagtay.
Haye.
Qayb dhan oo geeskaanana waa ayadana waa dilaacsan tahay oo hadda ayada calaamadii caadi ama isku taalo.
Maxay kugu dhifatay toorrey?
Waxay ugu dhufatay dhalo qarshe aanay ugu jibin.
Ay kugu jibisay. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Haa, kaale cunugaada soo doonay dhacday, sababtay naag kale u aroosirtaa. Naag horta naag la furay oo la kala tagay oo inti la kala tago cunugeeda bil lagu siinaa, aniga naag kale aroosay ay dhahday, naagta kale maxaa u aroosi kartaa?
Haye.
Ay dhahday kaale cunugaa soo doonay, kaale cunuga ay qaaday. Cunugii markaa u tagayna waxaa waaye anigu meesha waxaa laga soo qaaday aan ku dhahay oo koomo galo oo dhalo ligu jibiyey.
Marka ayaduna dembigay gashay, soo maaha?
Haa, ayada dembiga gashay. Gacanteeda waa ayadana gacanteeda waa gacanta dhinaca bidixda ay far dhamaan laameynin.
Geesna waa dilaacsan tahay, wadnaha afkiisa, naaskiisa, naaska agteedna waa iga dilaacsan yahay. Wixii odayaal inti laisku qiimeeyey oo wixii laisla meel dhigay aa wixii la xaliyey. Waxaa la cunugeena dhibkaana gaara, ayaan dhibkaana gaara, cunugeena faataxana gaara, cunugeena faataxaan qaadanaya, ayadana waa daaweysanaynaa alla.
Haye, hiba ka soo maxmuudka. Haddaa adiga wax dishay hibay, maxaa ka soo doonta maxkamadda? Ka soo maxmuudka, Hibo. Haddaad adigu geysata dhibaato ood wax dishay, maxaa iga soo doontay?
Cala wejigaaga.
Maaniga?
Haa.
Dee maragii markhaati baa loo hayaa dhe, maxaa?
Adeer, ani markhaati baan haystaa kowdhe.
Ma dishay ninkaan?
Ummadda dariska dhan baa jooga Aniga maragii markhaati baa laga hayaa dhe, kaamirooyinaa duuban.
Ma dishay mise ma dilin? Sheeg.
Adeer, ani markhaatiyaan haystaa. Inanta Xamdi la dhaha goobta laygu dilay joogtay. Qofka bini'aadankiina daxawayaan ma aho, haddii la dilo oo ilkahaysi daataan markaas waa isdifaacay, qasab waaye.
Haye, maxaa ku dhibata?
Kaamarooyinaa juungal ku dhegsan, kaamarooyinkaas wixii ay duubeen haddii la keeno, adeer Daahiro, ma ku qanacdaa? Oo aniga ninkaas dhiiggayga ma iga qaadi kartaa tolkaa
Ninkaan dhiiggaaga ma saxiixda warqad? Adi ma saxiixda inaa ninkaan cafisa? Ma saxiixda warqad ah?
Ma shaqo kuma lihi adeer, shaqo kuma lihi. Hadday caddayntaasi aniga, adeer Daahir, oo hadday iigu soo baxdo, anaa dulmileeya, dulmiyaanan kuugu yimaaday. Haddaa intan warqad aan aniga saxiix aan leeyahay ama magac aan leeyahay ama qoraal ani aan leeyahay hadduu meeshaas yimaado, anaa khaladka iskale.
Marka uu ku dilay kadib oo ilkaha kaa riday, waa aarsata adigana wadnaha diloolisay, soo maa?
Maya, wadna adeer ma daloolin. Meeshan dhakhtar baa jooga, ma ogtahay?
Haye, gacan ma shaqaynaysa nin gacan waa
Wadna qof daloolaana ma shaqaysan karo, mana noolaan karo. Riyaliyaa laga hadlaa adeere.
Maya, laakiin ninka waxaa ku dhifata noo sheeg ood qiranta. Ninka saa u disha noo sheeg maxaa ku dhifata?
Adeer, ninkan ani dhaawacyo yaryar waan gaadhsiiyey, laakiin wadna aan dalooliye ma laha.
Gacan dhan baa eber hadda, ninka gacan dhan baa asagana baabaa, soo maaha?
Adeer, maya, waxba kama jiraan. Xubintaas anoo wiilkiisa uurkiisa lama aragtay ay xubinta farta ka go'day, shirkadayna uga go'day, shirkadaa goosatay. Markhaatiyaal iyo maragna waan haystaa anoo uurkiisa leh. Xataa maalinkaas hooyaday Hargeysa joogtaa waxaa markaasaan ku hooyay, ninkaygaa dhaawacmay, maxaa ku dhacay? Mashiinku ku shaqeeyo aafarta ka goostay. Waxay ahayd 2021-ka uurka cunugaygaa lahaa.
Xagoo ka shaqeeya? Ninkaaga xagoo ka shaqeeyaa?
Dekadu ka shaqeeya, dekada. Ninkayga ma aha dee.
Ninkaaga hore oo cunuga u dhashay. Biil bisha meeqaa cunuga laguu siiyaa?
Haa, Shirkadu ka shaqeeya. Maalin dhaweyd uu goostay, laakiin maalinkii iidda hadda berri oo kale ahayd uu marna 50 uu iisoo diray, marna 40 uu iisoo diray. Laakiin ani dadkan la noolaa markhaatiyaala, cunugaaga daaweysu dagaalkan ka dhacay. Waa kaas adeer Daahir, oo markhaatiyo maragna waan haystaa. Inanta Xamdi ugu qoran tahay iisoo qabo, ayadaa warka dhan kuu sheegaysa.
Bisha meeqaa kugu filan?
Ilaa shaqada dhiiggayga baan rabaa.
Biilka bisha meeqaa kugu filan?
Ani adeer horta bishii marka laga soo tago dhiiggaygiyaa u baahanahay, ilkahaygiyaa maqan.
Okay, arrinta marka ma waxaa ku qanacdaa in baaris la geliyo oo booliiska aan baaris u dirno mar kale?
Waxaan ku qancaa odaygan uu dhahayo nootaayaan kala saxiixano adeerkay iyo adeer inaad maxkamadda keentid. Isagaba baraha bulshada uu isticmaalaa, WhatsApp uu leeyahay, lambarkiisa kuusoo diraa, sawirkiisa kuusoo diraa. Inaad iisoo saarta lifekan odaygaas wuxuu qaatay aad ii keentaan, isaga laftarkiisa mobil ma iga qabtee.
Tuhunaa igu jira dhe, tuhun.
Hadda keen nambarkiisa.
Adeerkayna wuxuu leeyahay ninka mobile igama qabtaan odayaasha, isna wuxuu leeyahay adeerkeeda lacag iga qaatay.
Keen nambarka adeerkaa keen. Arrinta baarisaan gelinaya, Cabdullaahi Cawilow, arrinta baarisaa la gelinayaa. Haddii aad dhaawac ku soo gaaray, wixii aad kala saxiixday.
Wallaahi adeer waan ku qancaa oo bilaahi waan ku qancaa.
Hadda waa la hadlay hoggaanka booliiska, la hadlay gobolka.
Intaa yaroo beena hadday igu soo baxdana anaa khaladka iskale.
Marka arrinta si cadaalad oo dhexdhexaada wax lidin kala dhahayaa, kama dambaysta inta looga dhawaaqayaa qofkii qalad yeelata, ma fahamti?
Sax.
Horta Dairow.
Haa.
Horta waxaa loo baahan yahay, horta waa dumar, dumarna waxaa waaye.
Aniga horta adeer dhegeyso, adeer Daahiro.
Haa.
Aniga ma hadlaa mayada.
Ninkaas adeerkay ah oo Cabdilaahi la dhaho, Suldaan Cabdilaahi, waxaan ku qancaa inuu bartaas inta laysoo saaro wixii uu jiro, hadduu isagu wax qarsadayna oo uu asi wax qaato, wax goonideeda u saxiixdayna ha sheego oo ha dhaho dee gabadhan anaa waxeeda qarsoodi u qaatay. Haddii kalena adeer ninkan dhiiggaygii ilkahaygii buu qabaa, dilkayguu qabaa, hanjabaadna maalin iyo habeen uu igu hayaa, cunugiisii baan hayaa oon daaweysanayaa. Adeer, $70 waxba ma goyso, cunugii dharu u baahan yahay, caafimaad u baahan, wuxuuna u baahnayn ma laha.
Maya, wixii cunug ku saabsan annaga xalisan karnaa, taas wax weyn maaye.
Welibana 70-ka Baryo u qaadaa, Baryo.
Dhiiggaada ka hadal. Cunuga nin diblaa weeye, cunugu lacag la'aan ku dhici mayse.
Wayba ku dhacday oo baryaa uga qaadaa. Waxaan dagaalkan ilka ay ku daateenba waa inankiisa yaroo xanuunsan. Fiidiyo waa ka haya inankiisa yar qalala Daahir wallahi haddaa kuusoo dira adaa naxaysidba.
Aniga igu daa, adiga anaa kaga qaada lacagtaas haddii mala cunuga anaa meel kaga saaraye.
Inankaa yar buu daawaysan waaye abti, muxuu siiyaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, inanka yar fiidiyo baan ka hayaa uu inanka yar qalalayo.
Maya, cunuga waa la xalinaa ee kiiskaaga ma ka hadle?
Haa, waan ka hadlaya adeer Daahir, dhiiggaygaan u baahanahay cadaalad baan u baahanahay.
Mudgal aamus markaasaan waraysanaya. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay Cabdullaahi?
Waxaan kuugu imaadayna inaad cadaalad ii samayso.
Horta ayada adeerkii sheegays, horta adeerka ayada sheegays ma arag.
Haa.
Adeerka ayada sheegaysa suldaanka aad soo wadatay oo saldhigii Yaaqshiid aad keentay oo arrinta oo xaliyey muxuu ahay dhe weydii. Oo dhowr mar oo dhowr maro oo dhowr maro oo dhowr maro intuu
Ay.
Waa kuu sheegaa, waa suldaanka Habar Awal oo dhan bartaas waa adeer iiga noqday. Waa suldaanka Habar Awal oo dhan, asagaana noo taliya. Odaygaas laftarkiisa bartanaa laysoo saara. Adeer Daahir, hadduu asi wax qaadayna ka sheekaysay odaygaas, lambarkiisana waa kuusoo diraya, sawirkiisana waa kuusoo diraya. Ilaa odayga bartaas halay keena aniga.
Bal horta odaga adeerkaa la wareysta dheh. Siday wuxu jiraan, maxaa dhacay?
Okay, nambarka suldaanka soo dir, nambarka suldaanka soo dir. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay arrinta? Booliiska ma u daynaayo maxkamadaha mise waa xalliyaa? Anaa baara.
War arrinta maxkamad waa gashay, waana lagu soo kala baxay, saldhigayna tagtay, maxkamadayna
Maxkamad la tegay ma laha, maxkamad la tegay ma laha. Saldhigga adeerkayaa ka sii daayay.
Maxkamadda ma la tegey?
Maya adeer, lama tegin maxkamad. Adeerkayaa gacantiisa ku sii daayay. Saldhigga markan tegina waxaa laygu yidhi adeerkaabaa arrinka xalliye, orod. Saldhigga xataa waa layga soo eriyey.
Waxa u dhahay maxkamadda Yaaqshiidaan tagnay, nootayna waa tagnay wuu ninkaan.
Haa, nootaayaa la tagay.
Adeer, warqadaha keen ku dhe adeer Daahir meesha caddaynaa la kala qortay, ma og tahay?
Waxaana waa la kala
Ani warka ma hayo, Ilaaha ila og, wax aan ka qabana ma laha.
Waayo.
Caddeynta la kala
Intaad ka qaadid warqadaha keen ku dhe.
Daahirow.
Haa.
Anigana $350 ilkahan lagu geliyey waxaan ahayn haddii ay igu soo baxaan anaa qaladka iskale.
Haa.
Warqadda xataa waa kuu soo diraa cisbitaalka.
Hay waay, anaa kusoo Cabdullaahi, hay, anaa kusoo wacay nambarka suldaankeen.
Xaggaan kuugu soo qoraa?
Soo soy meesha au dirta kii hore.
Haye. Lambarka.
Daahir, kiiskan waa fudud yahay, sartii uu dhamay. Gabadha xaqeedii u baahan tahay keliya.
Horta hal xabaa idiin sheega, ani inta arkaan anuu samayn maayo eex iyo qabyaalad. Ilaah baan ku dhaartay, qofka gabadhaasi afkeeda soo uu egyahay arkay sida afkeeda loo burburiyey, in jinni ku tunta oo qabta afkeeda, dhiigga ka socda fururyaheeda, ilkaheeda say u baaba'een haddaa aragto qalbigaa ku rogmayo. Ani gabdhaha ma ogole, ani inta badan gabdhaha ma ogolo saas in la yeelo, gabar ma ogolo saas in loo galo.
Ama two side. Maasha Allah, two side story. Wiilkan wadnaha duray, wadnaha iisoo dirdhay fiidiyoodiisa.
Wiilkiina hadduu soo diraya wax oo dhan.
Gacanaa barlaati noqoto dhaawaan dhax walaa. Anoo naxsanaa qosladana.
Laakiin odaga suldaanka Habara waa laga yaabaa inuu lacag qaatay.
Macquul adeerkeed inuu lacagta qaato saxiixa.
Ayadaana geysay marka hore meesha, ayadaana geysatay.
Laakiin waxay dhahday markaa ninka wax ku dhufanaya maraa isdifaacaya.
War naagtan waa naag lafteeda qamarjiyo, waa inaa aarsatay.
Waa isbaabiyeen, labadooda waa isbaabiyeen.
Haa, nin dibla waxa wadnaha duleeliye ma sahlana, dibla sahlan wadnaha kuma duleelo.
Gacanna korontada ka maqan oo dhaa wallah waa naxa, wallahi billaah. Wallahi familkan waa isdileen wallahi. Nin dilka waxaa maqli jiray jacaylka ku sii zaa'iday, maxaa qaldan?
Yaa.
Labadooda waa isbaabi'een. Wallahi waxba iskuma reeban, wallahi billaah. Malay igu jibi soo dha adkaatay oo fogaatay. Wariyaa ilaahay yaqa. Wallahi dilka jacaylka ku zaa'idaa maqli jiraa.
Igu
Wadnaha
Kuwa jacaylka ku saacidaa saas maaha.
jabisay iyo wadnaha ay xanuunay mataale gabadhan waa dilantahay, raggan xaqooda ha looga soo qaato oo looga soo dhiciyo.
Midda uu jacaylka ku siyaadaayo.
Eh,
Diibaan waxaan uga shakiyaba ninkan oo ina adeernimada u soo u keensatay oo qaraabada u keensatay inuu lacag ku qaato gabadhan dhiiggeed dhan gatay. Waa in la soo xiraa.
Tan uu jacaylka ku siyaadaya, ilaaha runtii uu jecele.
Dilka kee waa? Waxaa iska kee qaldamee.
Dilkaas ma aha kan oo ilkaha saas laga dhiga ma aha, jacaylka kuma siyaadayo, run aan ka sheegno.
Dilka jacayl ku zaa'ida kee waa?
Yaa.
Dil waa dilay, dilka jacayl ku zaa'ida kee waa?
Kan too much waay.
Adeer Daahir, may maqlaysaa aniga?
Haa.
Ninka oo gabadhan dhibaatada u geystay wuxuu qabaa taliyaha saldhigga Yaaqshiid eedadiis rumay qabaa. Kowdhe afaara qabiil ahaan baa gabadhan saldhigga ninka xidhan looga sii daaya, ma garatay?
Kow.
Sheekadani inanta yar inan dad weyday oo tal weyday weeyaan, adeer.
Kow.
Haa, saldhigga Yaaqshiid, taliya ku-xigeenka saldhigga Yaaqshiid eedadiis ruma buu ninkani Haa, uu qabaa ninkan.
Xaawo Cali Cilmi.
Meesha waa laysku qaraaba kiilaan kuuri, maxaa kugu dhacay? Waryaa, ninkii dhiig laguu dareemayaa baan kuuri, maxaa dhacay? Hay,
Waa kuu soo diray Daahir lambarka.
ninkii dhiig laguu dareemayaa baan kuuri. Inanta yar intii saldhigga la geeyey oo warqad loo gooyey oo saldhigga warqadii looga soo gooyey, 2 cisho ay guriga dhex joogtaan kuuri. Gabadh Xawaadlaha gurigeeda ay dhex joogtay oo Boondheere ku yaalla baan kuuri.
Xamdi soo qabadhay.
Haa, oy gurigeeda dhex taagneed oo san intaan garaacay baan ku uri, naa inanta yar maa la waaye, wax xataa lacag u ururiyo iskugu dardaro isbitaalada geeya.
Haye.
In adeer waxaa macquula adeerkii wuxuu saasiya macquula adeerkii la keeno waa.
Annaga waxaan ku qanacnaa in adeerka la keeno oo wiilka gabadha dhibaatada u geysta la isku keeno. Oo odaygu wuxuu yidhi, aniga odaygu intaanu garaacnay annagoo shan dumara ah, wuxuu nagu yidhi aniga waa la iga dhuuntay oo ragga way iiga baasbaxeen arrinkii inaanu bannaanka ku xalilaananu doonaynay. Bal hadda
Haye.
marka annaga odaygana ha la waco, wiilkana ha la waco. Marka qofka dhibaatadu la socoto waa la ogaanaya. Ma been baa, Daahira wadeer?
Waa maya.
Ha la ogaado gabadha yar tol iyo waxaan ku uri wax garab qabtay laadahay. Ilaaha nafta Maxamed geliyaan ku dhaartay, tiiyoo isgubaysa oo intay baasiin isku bilbishay, waxaan ku uri qol keligeed dhexda ku xidhan oo fikiraysa oo ilmihii laga kala qaatay oo iyada dhanba dawaqsan ah. Wallaahi wiil hooyadiis isagu hooyadiis Isaaq tahay, isaguna Abgaala u gurmado guriga ay qol ka deganeed ka sheekee.
Haye.
De waa jaarkii iyo deriskii iyo cid walba waa markhaati.
Weyney gabadha Daahira weyney.
Sheekadan waa markhaati marag madoonta weeyaan, way iska caddahay.
Daahiro, gabadha weyney.
Ya. Okay, ma oday aan wace.
Kursigan soo dhiga, soo fadhiisa adiga. Odayga hala waco, lambarkooda WhatsAppka hadda layniigu soo diray, soo lambarkeeda hanis lambarkeeda lagu soo diray.
Ma horaa kuu soo diray bisinka iyo
Hala waco odayga, hala wareysto, hala xog ogaado. Adeer Daahir, waxaan kaa codsanayaa inaad odayga garaacdid lambarkiisa ood xog ogaatid oo tiraahdid gabadhan kiiskeedii iyo maxkamadeedii iyo adduunkeedii iyo warkeedii dee xaguu ku dambeeyey? Naagilka laga daadiyo $300 la siiyo, halkay joogtaa? Noloshaas laysku abiyuusaya halkay taala, adeer Daahir? Hooyadee tii oo ooynayso, qaylinayso, barooranaysa bay tiri tol iyo Isaaq iyo qaraaba haddaad tihiin lacagta tigidhka iigu soo aruuriya inantayda. Waxay tiri anuunbaa ka naxaya ee ka dudublana ilmihiisa siiya, ka Xawaadlana ilmihiisa hala siiyo, ee gabadhaas diyuuradda Ilaahay dartiisa laygu soo saaray intii gabadhayda layga dili lahaa. Way joogtaa hooyadeed, way nooshahay hadda, may dhimanatay, wax walbana way ogtahay islaanta weyn.
Adigu Isaaq ayaa ka tahay?
Waa la wacayaa maamada.
Adiga Isaaq ayaa ka tahay?
Anigu naag Isaaqa Habra walaan. Anigu Habra walbaana Sacad Muuse.
Habar Awal yaa ka tahay? Sacad Muuse ayaa ka tahay?
Jibra Abukar.
Ma wax badanaa joogtaa Muqdisho?
Aniga 8 sanaan Muqdisho joogaayoon deganahay.
Xaggee lagaa soo aroosay?
Hargeysaa laiga soo guursaday.
Ha. Ninku qabiyuu yahay. Asalaamu calaykum Suldaan.
Aniga asharaaf baa imigay qabtaa, wiil Abgaalana waan haystaa.
Suldaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaa Daara Cala soo wey.
Yaa adeer.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, sultaankii Sabciin Samaale, ii waran.
Waa fiicanaa Suldaan, waxaa ila joogta gabadh leedahay Hibo Abshir Ibraahim, ma taqaanaa Sacad Muuse?
Hiba Abshir Ibraahim waa laqaanaa.
Hibo Abshir Ibraahim baa waxay tiri waxa ay dileen nin Dudublaah leeyahay Cabdulaahi Cawl Cali oo ilkaha iga riday, fiideo way soo dirtay.
Waa run.
Dabeetna ninkii baan garaacoo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi arrinkaasi maxkamad baan aadnay Yaaqshiid, suldaankeedii baa yimid, warqadaan kala qorannay, waana la kala dawoobay, hawshaasna way dhammaatay.
Been buu kuu sheegay. Munaafiq Ilaahay ka go'ay weeyaan.
Haye.
Gabadhu iyo dhaawacan.
Horta adigu ma waa ku soo wacay, ma inaan si bareefada kula hadlaa rabtaa, mise gabadha qolkayga oo TikTok ee saaradda maxkamadda inaad public ku sheegtaa rabtaa warka aad sheegayso?
Maya, haddaan doono public waa ku sheegi karaa.
Haye, sii daa. Haye, ha lagu dhegeystay. Haye, 18,000 oo qof baa ku dhegeysanaysa. Haye.
Ninkaasi gabadha wuu dilay.
Kow.
Nin ay hore isu qabi jireen oo ilmo u dhashay buu ahaa oo ay kala tageen oo dabadii nin guursaday oo ay ilmo kale u dhashay. Aduu calaa kulli xaal waxay isugu yimaadeen garan maaye, wuu dilay oo gacan buu saaray.
Kow.
Waxa saddexdiina way ka dhaceen, saddexna way dhaqaaqeen.
Waaya.
Gacan dhaawac buu ka gaadhsiiyey, ciridka iyo bismo oo dhan dhaawac baa ka gaadhay.
Waaya, waa arka videoga.
Kadib isagii waa la soo xidhay. Odayaashiisii oo aabihii ka mid yahay iyo nabadoonkoodii baanu isu nimi.
Waaya.
Waxay yidhaahdeen "De waxan waa dhaceen, gabadha aan dawaysanno, ilkahana aan u gelinno, marka ay bogsatona xuquuqdeeda aan isaga nimaadno."
Waaya.
Waxna maanaan kala qorane, heshiis afa buu ahaa.
Waaya.
Kadib anuu waa ku aaminay. Aduu gabadhii way daweeyeen, ilka yarana way u geliyeen. Xilligii ay xaajada inaanu isaga nimaadno aanu ka badansanayn, isaga iyo nabadoonkoodii iyo aabihii midna wuu iga qaban waayay telefoonka, xidhiidhkaa lay jaray.
Waaya, cajiib.
Lambaradaydana block baa la iska saaray.
Waaya, cajiib.
Markaa arrinku saasuu u dhacay, gabadhaas way dulman tahay. Ana nimankaa garowshiyo waa uga waayey xaqoodii. Waxa weeyaan heshiiskii hore ee afka ahaa ee nala galeenna may dhammaystirin.
Waaya.
Saldhigga Yaaqsi dhexdiisay ahayd, may dhammaystirin.
Waaya.
Arrinku halkaasuu marayaa, Daahirow.
Waayahay, marka arrinta waxaa la rabaa halkaas inaad ka ambaqaadaan. Haddaa idinku soomaalinimo ku heshii weyseen, gabadha cadaaladdan u gudbinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaan lahaa. Waxa weeyaan wax dhinaca cadaaladda garab ku siiya gabadha haddaan helo, anna diyaar baan u ahay wixii igaga xidhan, aad baan ugu faraxsanaan lahaa.
Waaya, intaasaan rab inaan kaa xaqiijiyo. Waa masa Suldaan, waa masanta. Asalaamu calaykum.
Allah ku sharfo, waa dulman tahay gabadhaas, xuquuqdeedu waa maqan tahay. Haddaad u hiilin karto, Allah ku sharfaniyo.
Thank you, thank you. Haye, asalaamu calaykum. Soomaaliga waa maqlaysin, gabdhihii Soomaaliyeed heerkaasay marayaan. Haddaana annaga u qaylin, haddaana annaga haddaana u dagaalamin gabdhaha Soomaaliyeed, cidda u dagaalamaya keena. Haddaa hadda wiilkaas adeer ku ah aan u hiiliyo oo qabyaalada u hiiliyo, bal ka sheekeeya inaadan ku dhaarshay dulmiga aad dadka Soomaali
Gabadha weyne marka jawaabta gabadha see sheegta la uu sheegale intii gabadha tiri uu dhahay.
Bal fiiri, ilaahda ku dhaarshay dadka Soomaaliyeedow.
Bal asagana suu ugu qoqoslay ugu jeejeesay ciila iga qabta walaahi Daahira walaahi.
Dhibaatada gabdhaha ay qabaan hadda waxaa laga yaabaa caawa ninkaas reerkiisu inay soo wada saartaan justice for hebel hebel, loo bannaan baxo, la yidhaah Daar Calasow fuustoo waday, reerkeennuu ku waday, halkaasay war ka bilaabayaanba. Waa kaa adeer ku ahay. Fiiri, hadduu Isaaq ahaan lahaa, Isaaqo dhacaa waa soo bannaan bixi lahaayeen. Ha, Daahir Calasow fuustoo nagu wadaa. Waxay ka dhigan tahay in codka gabdhaha Soomaali la baabi'iyo, gabdhihii qaati bilaahi laga taagan yahay. Gabdhihii waxaa la leeyahay maxkamadda iska xaadiraya. Maxkamadda ragga waa dhibsadeen, runa ii sheega, ragga maxkamadaanu waa dhibsadeen, halla xiradaas ku hayaan. Waxay leeyihin Daahir waa tuug, 30% oo raadsadaa, fuustoo soo riica, meel kasta eedayn. Anoo ma gabadhaan aqaanaa Isaaqa?
Daaro ninkii yahay, asaga ninkii yahay.
Ninku waa adeerkeen, waa nin Maxamuud Hiraabo Dudublaa. Ani hadda ma gabadhaan aqaanaa?
Daahiro.
Wallahi waa
Daahiro, odaga maxaa u weydiin weyda ninka majuga jugmaa gaartay asaga wax muu sheegtay? Maxaa u dhihi weyda?
Waa weydiin karaa.
Weydii, because asaga wuxuu yidhi waa la idila soomaa.
One minute.
War wiil gabar, Daaro, gabar baa always dilaniyo. Nin maxaa gaarayo?
Daahiro, waxaa kaloo weydiisaa ilaa heer maxkamad ma laisla gaar, weydii.
Caaqil Cabdullaahi waa ayaa.
Ah, ilaa heer maxkamad ma la isla gaaray? Maxkamad maxay ku xalisay? Ma la xiray?
Caaqil Cabdulaahiyow, wuxuu dhahay, wuxuu wiilka dhahay, aniga wadnaha i duleelo oo gacan baa barleesi noqotay oo si xun bay ii dishay gabadha.
Yara baxoo soo noqonaya yar, waan kugu dhiibaya.
Haye.
Yar kusoo yar celi hal minute.
Haye.
Qof la yar hadlaya.
Dhegeysta. Dhegeysta, waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ha joogaano, gabdhuhu ilmihii la rafaadsan yihiin. Fiiriya wediga ragow banaanbaxayo aniga i eedaynaye, gabar ilma laga dhalay oo ilmihii ay waday caawa oo dhaktar intay xanuunsan dhakhtar geysa, lacag laga rabo, lacagna aan hayn, hooyadii aabbaheedna aan ag joogin, cid ay ku oysana aqoon, ninkii ilmaha ka dhalana uu leeyahay aniha isoo wicin telefoonkayga, maxay samaynay? Bal ifahansiiyo. Gabar afartii ilkood, lixdii ilkood ugu horreysay laga riday, cid ay u dacwootana aan lahayn, ninkuna uu ka lacag badan yahay, maxay samayn kartaa gabadha? Ifahansiiyo. Gabar la kubsaday, qabiilkeeduna in la kubsaday inay sheegtay ceebay u arkaan, haddaysan gabadhu ooyin oysan bannaanka u soo bixin, maxay samaynay? Ifahamsiiyo. Haye, haye. Haddaad wax kasta oo gabar Soomaali lagu sameey tiraa waa fuusto, qof kastoo la dulmiyo waa fuusto. Haye.
Daahiro, maxkamadda qofna loo joojin maayo maxkamadda.
Maya, maya, aniga maxkamadda kama wado. Dulmiga macnaha gabdhaha Soomaaliya laga gelan ka hadlaa, maxkamadda ayagu ma maamulaan, laakiin dulmiga laga gelaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Daahiro, waa dulmi weyn.
Ah, macnaha maaha inaa maalin walba gabdhahayna horteena lagu dhibaateeyo oo la dhaho, haa, naagtan maxay la ooyne, maxay qabiilka u ceebayne, maxay kufsiga u sheegay, qol ka soo furtaan. Ma waa inaad gabdhaha Soomaaliyeed u hiilisaan. Haddaa rabta inaad maxkamadda loo keenin, waa inaad gabadha Soomaaliyeed waxba ka sheegin, waa inaadan dhibaatayn, waa inaad xaqeeda siiso. Kufsi cidna ceeb kuma aha. Haddaa gabar kufsito lagu sheega, dilku cidna ceeb kuma aha gabadha.
Waa
Haddaad gabadha disho, haddaad gabadha disho, maxkamadda lagu keena, lagu sheega.
Way war gabdhahan haddii dadkii fiiri, dadkeedii iyo ehelkeedii hadday cadaalad u raadin lahaayeen, meeshan ma timaadeen. Dhibka jira waxaa weeye gabdhihii xataa kuwii baxshay iyo dadkii bixiyey dabageli mayaan. Ninkii la siiyey hadday dabageli lahaayeen oo ay maaragtay ay la xisaabtami lahaayeen, qofka halkan ma imaadeen mogta meeshan kasoo doonaya. Hadduu ogsoon yahay, ha, hadduu ogsoon yahay in xal uu helayo, gabadhan masaakiinta ahi oo ilmaha lagu dayacay oo dhibaataysan, hadday ogsoon tahay reerkeedii iyo walaalkeed ama aabeed hadduu cadaalad u raadinayo oo ninkii la dabagelayo, maxaa kasoo doonaysaa maxkamadda?
Muxuu kasoo doonaya meeshan?
Waxba kama soo doonayso.
Niw Robson, Robson, mi maqlay taliya?
Si fiican.
Niw maxkamadan darteed guryo badan ku dhisan badaa furta maxkamadda ku yaal isdhow la isku cabsiinaya.
Daahir, dadka suldaan ku celiyay ku dhaheen, waxay rabaan inay ogaadaan beentiis.
Familkii laba habeen kala xanaaqa maxkamadda aadaya.
Gabadha way dishay ninkan, horta run marka hadlaa, way dishay, laakiin goormay dishay? Layd bay dishay.
Naagta xoog weynayda ayada naftarkeedii baaba qof bahalkii kale aba.
Hadda waa qof ilkihii tubtee. Ma ii soo diraa videogeed? Ma ii soo diraa aragtida?
Daahiro, noo soo dir, ii soo dir, ii soo dir, bal fiiriye.
Noo soo dir, noo soo dir.
Laakiin Daahiro, gabadhan, laakiin gabadhan lixdii ilkoo laga daadiyey ciyaar ciyaar maaha.
Qalbigaa ku jabaya video
Maxaa nin beerka duleelay hirfaha u laabtay, maxaa dhacay ninka?
Mayde, laakiin mayde lixda ka war lixda.
Ninkii waaba dishay, ninkii dishay.
Fiiri, Ninka waxay dishay, fiiri, markii ilkaha ka daateen xanuunkii qabto dhalay jabsato feed.
Haa.
Dhala agtaa lay jabsato, wadnay ku dhufatay, wadna dhinaciisa.
Waa markuu dhibka gaaray, ka hor maaha.
Haa, mayma dhibka markuu gaar dhaawac jugta intay ku socoto ah dabcan saa isleeyahay.
Naa kaa waaweyn, naa kaa weyn laskuma taabtaabto. Naagta hadday markaa weynta kaa xag weynta.
Gacana barlaatay ka dhigto waa adagta qoftan wala gacana dhaqaaqayna.
Inay ka weyntaasay ku ogaataa.
Waaba ka weynta ma naagta ninka dishay waxay uga weynaan weyna naagta waaba dishay ninka.
Videoga waxaa soo geliyey snapkaygaa soo geliyey, kasoo daawo. Queen Soy Soy isku dhegan 12 haddaad haysan halkaasi kasoo daawo.
Daahir, ii soo dir.
Magacaygaa siduu u qoran yahay oo isku dhegan waaye.
War gabadha aawo baafinta rabta aawo, gabadha baafinta rabta aawo. War wax ubax soo tuura bal.
Hal mar hal mar booska isii, hal mar booska isii.
Ay ku socon Queen.
Magacaygan oo Queen siduu iskugu dhegan yahay, isku dhegan yahay 12 raaci kasoo daawo. Heesta soo saaraa kaaga daranba. Inaa lilah, muxuu ninaan dhaqashada aqoon muxuu dumarku dhedheelmee miyaa wax saas ah? Hooshiina wata war.
Gabadhii wixii lagu sheegay soo qor. Gabadhii wixii lagu sheegay, waxaan kuu sheegay soo qor. Lambarkii aan kuu diray soo qor. Halku soo qabtay baafintaade. Waa jaanis aa ka faa'iidaysan meeshaan.
Wallahi billahi gabdhaha masaakiinta wallahi waa ka naxay aniga niyo. Intaa waa la dabandaabiyeynayaa.
20 daqiiqo kadib waa ka kacayaa kombyuutarka 20 daqiiqo qofkii baafin rabtaa lasoo qabto saan baafinta ku qoro.
Dairo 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 baafin please, waa ku baryaa, one second.
Haye,
Wareedha Yusuf boos
War
20 daqiiqo
Daar Calisow, hal mar Yusuf Daar Calisow, ma maqlaysaa?
soo qor. War soo qor xisaabta soo qor.
Daarow.
Ku soco, ku soco.
Yow, kiisaskii baafinka ee oo haa haysay Ramadaankii, maxaa laba kiis baa raba inaan ku weydiiye, ma diyaarsan yihiin?
Kiisaska baafinta waxaa weeye markaan wadaca bacdal wadac.
Bacd alwadaca, okay, haye.
Xalaan bashaaciyaba.
Daahir ma maqla?
Ah.
Ma maqlaysaa?
Ah.
Naadiya maxkamadda la saaraya si toos marka qof hadduu igu degan karo waa rabaa.
Naadi maxaa ka hadlaysan ya?
Arrin baa ka hadlaysan Daahir, arrin kale.
Haye, waa ku degay, qofka ku degay.
Arrin kale baa ka hadlaysan, arrin kale.
Haye, waa ku degay.
Ah, okay.
Waa idiin soo dirayaa.
Gastiga soo gala.
Deeqa Xaashi iyo dhammaantiin kiiska gabadhan taliska booliiska hadda soo wacay, hawsha waa socotaa la yidhi marka.
War ilkihii waa xanuunayaa, wuu liqliqanayaa.
Aamus, aamus. Caaqil, asalaamu calaykum.
Haye.
Ninkii
Aqlimiyo Sultaan baa Sultaan Cabdillaahi Axmed Maxamed weeyaan.
Sultan wuxuu dhahay ninkii waa la dilay oo wadnaha hoostiisa ay duleesho oo suldaanku wuu og yahay oo wuxuu weli gacan baa barrees noqotay oo farac dhaqaaqayn. Dilkii gabadha inay disho way sheegta, laakiin muxuu dhayaa dilkiisa?
Inaadan horta xagtimaa ku yaalay, xagtimaa ku yaalay, laabtana xagtin baa kaga taalay, gacana xagtin baa kaga taalay, ma garatay?
Waaya.
Laakiin nabaro waaweyn oo dee keeni karaa dhaawacan aad sheegayso may ahayn, iimanay sheegin, malay odhan. Waxa weeyaan rifoortooyinkana labadaba waa loo soo qaaday, laakiin nabarkiisu nabar weyn muu ahayn. Saldhigga laftiisu ma aqbalin oo ma gudbin, ma garatay?
Waaya.
Anuu nabarrada dhibta intaa lee keeni kara kuma ogin ninkaa.
Okay, waaya, waaya, gabadhay ka taha Sacad Muuse.
Ya.
Gabadhu Sacad Muuse ay ka tahay.
Gabadhu waa Sacad Muuse, waa Isxaaq Sacad, waa Bokor Isaaq, waa Xuseen Abokor, waa Nuux Ismaaciil, waa
Ma ree Xosh baa?
Caynkaa weeyaan.
Ma ree Xosh baa?
Waa Reexush, waa Reexush, haa.
Ah, maasha Allah, haye, waaye, waa la yaqaanaa ree Xosh. Waa Nuux Ismaaciil, ree Gadiid iyo ree Shirdoon iyo ree Axmed iyo ree Xosh baa la isku yidhahdaa.
Haa, iyo Abubakar Cali Nuux, intaasaa Nuux Ismaaciil la isku yidhahdaa.
Waaye, haye, waaye.
Raxash, raxash waaba qaraabada.
Ree Xosh waa laandheeryaal. Haye, waaye, haye Suldaan, haye, beriyan ku soo wacaya.
Haddii aan la yidhaahdo.
Aniga naga lumin amaan.
Waaye, inuusan sheegan wixii ku dhacay ayaa muuqata taasna. Waaye.
Daaro videoga arkay waa ka naxay wallahi.
Reede naadi naadiye Sharaf iyo Naadiye Sharaf iyo Ogaadeen xaggee kala maraya?
Subxaan Allah. Ma la daawan karabe. Bismillah.
Ya.
Yaa kala maraya?
Naadiye Sharaf ma laga soo garbaxay lacagteedii?
Naadiya Sharaf way saaran tahay, waa wareysanayaa.
Daahiro, wiilkii nambarkii dayaxu raadiyey maanta wuu tegay, meesha ma joogaa la dhaha, wuu jiifaa. Soo dayax nambarkiisa ii soo dirsa.
Waa kuu soo diray shalay, maa arag?
May.
Waa kuu soo diray shalay.
Hadda jiista ayaanta waa waalat mugdi.
Haa, shalay waa kuu soo diray, waayahay.
Jiista shalay maanta xataa waa dhiifaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaana kiiska baafinta u gelin iyo kiiska oo intaana u gelin Naadiya, Dadkii sheerka shirkadda ka ahay Waaga Real Estate, waxaan rabaa inaan u sheego ilaa 11 qof camal ay dhima shahaadadana u sameeyo, inta kale waa u sameeyey. Lacagihii waa complete garaynay, budgetkii dhaqaalihii waa diyaar. $1 oo kamida weli kuma howlgelin. Sababtaan ugu howlgelinna waxay ahayd dalka dagaallo ayaa ka socda. Waxaa dhulka galay dhaqaalihii dhulkii oo dhan oo ganacsiga dhulka oo dhan dhulkuu galay. Waxaa dadka qaar ay leeyihiin lama oga meesha uu ku dambaynayo dhulka. Anigana wax aan ka qaaday oo xoolihiinni weeye. Marka lacagtii sideedii baan u hayaa, kor baan u hayaa. Waxaan marka maanta helay, waxaan maanta helay lix boos baan maanta helay oo meel fiican ku yaalla, oo booskiiba aan ku helay 165,000 aan ku helay, oo meel cajiiba ku yaallo. Dhulkaasoon aaminsanahay inuu booski gaarayo nus milyan, 500,000 uu gaarayo dhulkaasi. Marka inaan lacag dadka geliyo yaan go'aansada, laakiin waxaa ka horraysa lacagta waa badanta aan hayo inaan dadkii la shiro oo ciddii mataqaana arrintaas igu raacdo ee dadka dhaqaalaha waaweyn ii dhiibtay inaan la shiro, haddii laygu raaca aan lacagta geliyo. Intaas waa ogeysiis dadka xoolaha ii dhiibtay ee shirkadda sheerka ka ahaa. Sidoo kalena waxaan idin sheegayaa laba boos oo kale oo lacag.